Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa saameeyey colaadihii iyo burburkii ka dhacay dalka, laakiin weli waxaa jira dhalinyaro si iskood ah u samaystay shaqo abuur, kuwaasoo la yimid xirfad ay ku shaqaystaan, bulshadana wax uga faa'iideeyaan. Waxaa lagu guda jiraa u diyaargarowga maalmaha ciidda. Mar aan booqanay suuqa degmada Xamarweyne, gaar ahaan goobaha lagu tolo dharka, waxaa ka jira mashquul aad u fara badan. Waxaa dhex yaala dhar tiro badan. Qaar waxa ay ku mashquulsan yihiin feereynta dharka, halka kuwo kalena ay u adeegayaan macaamiisha ku sugan halka dharka lagu tolayo. Haddaba harqaamada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka howlgala dhalinyaro xirfad u leh inay tolaan noocyada kala duwan ee dharka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada tosha dharka oo ka waramaya qaabka ay wax u tolaan iyo waxyaabaha ciidan ay kaga duwan tahay ciidihii hore.
Dharka toliinka ujeedinsaa hadda beryahan waxaa lagu kacsan yahay xijaabadan dabaqeenka ah oo issaarka ah. Ciidan wax kale ma lahaayo noocyadan. Maasha Allah, shaqada okay waaye, alxamdulilah. Ilaa habeenkii waa la shaqeeya, lawaa ka baryo. Wallahi maasha Allah, midkan aad u fiican yahay shaqadeeda. Marka dadkiina maasha Allah zaa'id waaye. Marka kastamka wax badan anaga aan leenahay. Marka kulligood ilaa habeenna maalin u shaqeynaa ilaa 10 saac aadaanka labaad u gaarnaa shaqada. Dadku imaadaan waana qanacsan yihiin, dhar fiican la sameeyaa. Dadka arkaysaan kul hadda waxaa iskale maxaa la customer iskale waxuu diyaarsan yahay. Markay imaadaan hor lay ka qaadanayaan. Haa, noocyadan hadda dabaqeenka xijaabadaha had socdaa. Dharkana dukaan lena kasoo gadanayaan, qaarna anaga hayno asoo diyaarna waa gadnaa, laakiin hadda waa dhamaaday. Maya, maya, rag ma tola, dumar laabise, maasha Allah. Wallaahi subaxdii adiga 2 saac mala imaanaa ilaa iyo bacd almaqrib, haddana kadib aa la imaanaa ilaa iyo 10 saac oo habeenkaa lagu gaaraa. Al shaqadii xool eh no. Dadkiina waxaa waaye dharka ciidda waa ku iidayaan, waa ku tashanayaan. Marka in loo dhafaro oo juhdi la geliya loo baahan yahay si iyagana u farxaan.
Nashqada waa kana waa ujeedaa, kan hadda ciid loo kacsan yahay last modelka wejiyo waa kana si oo inshareerka oo kale dumarku u baahan yihiin. Saakadiisina waa kana, labadan modelaa la isku qaadanaa, waa fahantay. Saakadiisina waa kana, dhexda waa xabadka kor shushulka ah. Gacmihiisina waa kana last model, gacmaha waa kuwaan, gacmaha waa ka last model. Kuwa ciid hadda lagu kacsan yahay waaye. Qofta iga xirato oo masjidka aado, high glass waaye, last model waaye. Ramadaankii hore magaalada waxay sayaa buuq buuq, dagaal iyo doorashi waxaa la isku haystay, laakiin ramadaankan nabadan ku bilaaban, nabadan ku dhamaysan, alxamdulilah. Wadda xer iyo intaa laga baxayo ma jirto. Mootooyinka waa habeenkii 8 saac waa la diiday, bacdi 8 saac ramadaanka waa nula furay, alxamdulilah. Midaan ka baqayn midaasuu ahay. Ma seexda bane haddaa u badato. Marka aan seexana 2 saac aan seexdaa, 2 saac aan seexana waxay ii tahay anoo 5 saac oo kale aan seexda. Inta kale habeenkii ilaa 10 saac waa shaqeyna. Aadaanka labaad markaa la isoo dhawiya waa suxuurta, xaafadaan iska aadaa. Subaxdii 1 saac iyo 2 saac shaqada soo galaa.
Mar waa si habeen wax lagu talayaa event, maalin waa la shaqeynayaa. Marka shaqada u dambeyskeeda waa maalinta u dambeyska weeyaan, inta kale waa dhexdhexaad. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ramadaanka hore aad u fiicnaa, ramadaankan waa mid iska dhexdhexaad ah.
Wallahi maasha Allah, si fiican u socotaa shaqadan. Aan sidii hore macnaha dharka dhan waan dabaal joojiyay, macnaha waxaan arkayaa si xun u buuxaa, ma fahanta? Habeenkii waa la dhafraa, maalintina 6 saac ama 5 saac waan iska imaanaa, waa kaya. Habeenkii macnaha si fiican u socdaan, maalinta waa yaryihiin. Walaa dharka hadda socda maanta kuwa waxaa ku suran oo kan kuwa macnaha saakuunkan hadda socdaan oo la xayeysiiyey, ma fahanta? Shaqadan hadda socdaan, maasha Allah, waa ujeedaa. Kuwa hadda isdulsaarka socdaan, xijaabka isdulsaarka saddex dabaqa, laba dabaqa, kuwaas hadda loo badan yahay. Marka maasha Allah, tan hadda oo ka eeba dharka macnaha waa fudud yahay, sidii hore maaha. Macnaha dhexdaas macnaha yaa uuriya la magaciisa. Dharkan hadda waagi hore soo jiray, hadda macnaha la soo celshay. Subax baa 4 saac marna soo galaa, marna macnaha wax waaye 5 saac wixii ka dambeeya. Macnaha waa isbeddel waano, dad habeen shaqeeya, dad maalinta shaqeeyaan.
Guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa aad looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda oo fooda inagu soo haysa haddii Rabbi idmo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.